Waxaan kuwa guriga ma joogi karin dheh.
Sax, dacwey dhe hadday taa sameyn waayaan.
Haa, laakiin kow intaadan dacweynin, chefka oo tagaya, ninka oo booska waxaa leedahay gurigaa ma ku noolaa kari.
Qofta chefka maanta ma jooday dheen, runay been aan aqaan.
Beri. Maya, beri, maya, beri. Maanta doo joogin, beri.
Berri ay u dhaheen, berri imow.
Beri xili fiican, 4 saac subaxnimo, 3 saac subaxnimo, qasbiin wuu joogaa.
Ah, may berri waa u tagaa hadday maanta sameyn waayaan. Berri ma yeelaa.
Qof luuqad yaqaanana hore u wado, qof luuqad si fiican u yaqaanana hore u wado.
Ya.
Qof luuqad yaqaano iga hagaaji dheh.
Sax, qof luuqadda yaqaana.
Haa, hore u wado, ha kaala hadlo.
Walaahi boo, waxaas wax loo dul qaadan kara maana soo moodin.
I know, I know.
Shimeel wax loo dul qaadan kara miyaa? Oo tusi karaa xataa, fiirin.
Maxaa la dhahaa baash shimeel maa la dhahaa? Ah, You see, too much.
Waxaan waaye.
Weli wax yar xataa maahan, too much, saaid waa waxaas, nafsadaada halis ku jirto. That's too much.
Wiladaa.
Bismillah, mujida hoos u soo socdaa ilaa dhulku imaanaa. Waxaas halis waay. Inaa u sheegtid waa qolkaa ma lagu noolaa kara dheh, bisinka.
Maxaa sameeyaa boo? Taaladii taalada loo yar muu qabsadaa? Taalada nacalaa dhalee baktiga loo yar muu qabsadaa?
Chefka la hadal, ninka booska ee beri la hadal, beri hadduu wax ka qaban waayo.
Boosti bayba iga qaranayaan be, waxay kuleeyihin maanta ma joodo kulaa.
Guriga marka hadda kadib hadduu beri aa arki weysid, adoo guriga jooga ambalaasta waco. Waxaa dhahdaa, "Look, ma neefsi kari," dheh. Kow madax xanuun iyo waxaa dareemaa neef, neefta igu dhegan dheh. Oxygen maska lagu gelinaa gurigaa saa u sababa dheh maanta dhan.
Sax.
Iyagaa ka hagaajinaa oo ku qasban yihiin markaas.
Ambalaasta haddaan tuso ceebtooda, ambalaas marta maxay ka qaabanaya?
Ambalaasta waa sheegaya qof bini aadan ma ku noolaa karo meeshaan.
Hayo.
Halis waaye. Tus dhawaan tus maano guriga saaid waa walaa, too much waa walaa, qof bini aadama uu ku noolaa kara bay.
Ka warana boo.
Isku day beri chefka inaa dhahdid, waxaa iga hagaaji dheh niyow.
Yaa.
Iga hagaaji dheh, haddii kale ani waxaa waaye ambalaasta wacanaa dheh.
Sax.
Qof luuqadiisa yaqaanin la hadal, waxaa dhahdaa ha kaala hadlaan. Maxaa la dhahaa mold, maxaa derbiga waxsaan haddaa maxaa dhees?
Shimeel.
Maa dhees magaciis?
Shimeel aa la dhahaa.
Shimeel waa taqaanaa, maasha Allah.
Sax, neefteyda hadda aan igu dhagayso munda boo, ani maanta maashaanta i xanuunayso ilaa inta waaye.
Haa, waxaan waaye derbigaa iska halis.
Sanbabaday Madoobeeyaan baa maqlay.
Halis, sanbabaday kaa madoobeynaya, halis waa lagu dhintaabe, cudurro badanaa laga qaadaa.
Ee alaaboo ma ku dhintaaye ani.
Taas waa inaad la hadashid chefka. Hadduu kaa yeeli waayo, ambalaasta waco. Kuwa ambalaasta waxaa dhahdaa waxaan ma ku noolaa karin gurigan.
Ee, qolkayga bedel hadaana weydiinayaan amba chefti mama hadda waxaan ku dhahay shimeela qolka ku jiro, waxay u dhahaan chefka sheegayna.
Too much waay dheh. Wax yar xataa ha dhihin, too ma neefsi kari dheh. Waa gaaladan Yurub, haddaanan iska dhigin qof dhimanaya camal ma ku saacidayaan.
Ha.
Guys, 14 waxa waa, come on. Saas sameeya marka, saas sameeya. Isku day inaa qof saaid luuqad u yaqaanin hore u wado oo kaala hadlo.
Sax, beri qoladina waa u duubayaa, ma garad?
Uduub, videona ka qaado. Waxaan tu chefka xataa marka u tagaysa video kasii qaado, tusi, look dheh, fiiri dheh. Problem, too much problem waaye, ma neefsi kari dheh.
Ha. Qolada dadka caawiya maaragta oo tiniisada.
Ah, ma arkin anaga, inta ma qabno.
Annaga waa qabnaa, qoladaasa ku dacwey rabaa beri.
Ku dacweey.
Beri termiina ii qaba dhahay, waana u sheegayaa socialka xum oo socialka gurigaan maamulana beri waa u tegaya, waa tusayaa. Shiimeel baa ka buuxsamaale ama muul qolkeeyi ma neefsan tiri, neeftaa i dhibeeq, shaqaalaha guriga joogana iga hagaajiyaa dhahay, way ii diideen. Waxay u dhaheen baa le ma taa bedelayno qolka, mana taa hagaajinayno. Dee marka aniga qof bilaadan ala inaan dhinta ma rabo. Ilaaha idinku dhaarsha sidaan iga xaliya, walaahi waa u sheegayaa.
Soo sheeg.
Inaan dhinta ma rabo. Ilaaha idinku dhaarsha sidaan iga xaliya, walaahi waa u sheegayaa.
Soo sheeg.
Ma waxaas waxaa yeelaya ma waxaa taga aamusaaya maahan ani, ma fahmi? Ah. Social maamulaa jira moogtahay guriga, guryaha, guriga.
Ma jiraan? Okay, haa, Video ka qaad, duub video macal sawiro ka qaad.
Maxaa socialkaa maamula gurigan?
Waxaa leedahay waxaan ku noolaa karin, too much waay dheh. Mala seexan karaa xataa habeenkii, halis waay.
Habeenta xasaasiyadoo leeyahay soo maa?
Haa, xasaasiyad saaid habeenkii marka ilaa qofku markuu habeenkii neefsanayo. Hadda winter aa soo socdo, daaqadaha xataa ma la furi karo winterka, qabow saaid waaye. Marka waxaa u baahan
An xala hadda cuncun waa seexe waaye.
Kaasa iska ilaali, halis waaye.
Jiimeelta waa miya?
Ah, Axmed, mold maxaa lagu dhahaa Soomaali? Soomaali muxuu ahaa horta? Maxaa lagu dhahaa af Soomaali mold?
Abo, maxaan sameeyaa? Cariiri ku noolaan kariya.
Dhib male, hadda guri hadday kuwan dowladda ku aqbalaan, guri intaa ka helaysid usii sheeg, qolkan iyo dejiye dhe, waxaan aqligal ma ahan dhe.
Ya.
Waxaan aqligal ma ahan dhe, iga bedela dhe gurigan.
Hadda maxaa xalay walaalo? Meelaha darbiyada kuwa caddeeya intee laga helaa?
Shi wallaahi luuqadiin maxaa ku dhahdiin? Inaa Google ka gelisidee noqonayaan oo company waxaa jiro ku takhasusay oo qaabilsan
Lacag yarna taa qaadaa dhaa dooro guriga dhan qolkayga qol yar waaye.
Saacaddii miyaa adi saacaday ku shaqeeyaan dadka badanaa inta maano. Marka saacaddii yaa leeyahay tahay way fiirinayaan. Waxaa hadday tahay wax hal maalin lagu qaban karo, lacag yar ay kaa qaadanayaan. Hadduu saa'id u badan yahani, inay derbiga dhan bedelaan ama inay derbiga dhan hagaajiyaan, waqti inay ku qaadataa laga yaabaa. Sunta haddii lagu buufin in 2 maalin 3 maalin la seexa karin oo haddana la rinjiyeeyo, waqti ay qaadanaya. Halaas dhan waxay u baahan tahay marka meel aa sii tegi kartid inaad raadsatid.
Sa sababtee marta u bedeli lahayn saas waa miya? Meel inay raadiyaan ay rabaan.
Haa, because meelaha
Ama meesha kale ay gey lahaayeen baa dhib ku ah.
Haa, ileen because inta lasii hagaajinayo meelaa sii xataa u baahan tahay binaadada taa moogiyo.
Ah.
Marka isku day inaad raadisid qof luuqada yaqaana raadi waxaan.
Ee hadda waa u taga dee shaqaalaha xumo guriga hoosaa u taga dee, waxay u dhaheen cheftiyaa maqan, shiimeelaa guriga qolkayga ka buuxaa iri, problema kuri xataa problema iri. Markaas waxay u dhahday, "Sorry, maanta waa ka xumahay, maku caawin karo. Chefti baa maqan, beri imow duurtin subaxi." Maxaa sameynaa marka? Maya maan leeyahay beri meel ma jirta moogtaa waa u tagaa.
Because hadda Inay ogaadaan adi inaad sameyni, adi waa inaad sameysan kartid dhan haba tusinin, iga hagaajiyi dheh, ma fahamtid? Because adi haddaad sameysanaysa ay ku dhahdo, xitaa haddee lacag badan ku baxdo, ada hagaajiya lagu dhahaa, birina waa ka guure, bilaasha u hagaajis guriga, ma fahamtid? Ilaa adi ma liidin guri cabaar aad deganaanaysid maahan. Iyagu u sheeg, hagaajiyi dheh guriga, ma lagu noolaan karo, bini aadam ku noolaan karo.
Sax.
Tusi xataa soo wad, hadday arkaan way arkayaan waxaan caqligal maahan, ma fahamtid?
Ah.
Ducaysan, waa ku salaamay, soo dhow. Intaa
Way arkayaan sidee ah?
Ya, way arkayaan, way arkayaan, way arkayaan de.
Maxaa loo socday?
Maya, way arkayaan inay saaid caara inay caara maa la dhahaa Soomaali, female inuu saaid yahay way arkayaan, waxaama ku noolaan kari de.
Ah. Ina ciriiri ma lagu noolaan karo.
Ahe, caaro waaye, mold bacteria nooc ka mid ah waaye, sax. Ah, bacteria waaye, Schimmel waa halis. I know, I know, I know.
Halis waa ma dhawaan?
Halis waaye dhooyin dadka Jarmalka jooga.
Bacteria Maxaa ka wadaa?
Ya.
Bacteria maxaa laga wadaa?
Bacteria waaye, cudur waaye ahaan.
Neefta.
Haa, darbigaas cuduraa laga qaadaa, neefaa laga qaadaa.
Baba, maxaan sameynaa? Ilaaha saan ii tartee, maxaan sameynayaa?
Iska dulqaad.
Dad cunsuriyiin oo taalena way ila degan yihiin oo dee iga caawinaynin. Shaqaalaha isla markii la tuso waxay rabeen waxaa la rabay inay gurmad ay gurmadaan la rabay. Waa cunsuri dee, maxaa la sameynayaa marka boobo? Yaa.
Wallahi.
Yaa bo.
Ambalaas inaa wacad isku dayada ku saacidi waayaan.
Ambalaasta nafteeda maxay qabanaya marka?
Way arkeen.
Yaa.
Way arkayaan waxaan shimeelkan too much waaye dheh, ma ku noolaan kari.
Qolta soo tiri dheh, tusi dheh.
Ha, because ambalaas inuu ma dhaqaaqi kariya leedahay, neef ma socon kari. Guys, I don't get it. Oh my days, ambulance had enough of that. Really? Oh, she called the ambulance too many times now. Stop advising. Exactly. Adiga caawinaa. No. Faisal in the building. Snake in the building. Faisal. Six, six, six.
Jeg dro. Du mener jeg lo? Sykt. Jeg dør. Ah, sykt jævla, jeg dør selv, ass. Sarah, thank you very much, guys. Guys, guys, ja, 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 saas gargaraaca. Come on, come on, come on.
Maxaa leedahay marka?
Aha, tell her to open the windows. Guys, guys.
Kuwa dadka ila deganaa dad xuna maho oo taamta mas-uulka ah.
Dad xun waa, ha, bismillah. Haddayba saas kuu fiirsadeen. Dad xun waa wallaahi.
Dad fiican maahan dheh.
Walaa dad fiican maaha. Maba ku daneynayaan qof bini aadan inuu ku noolaa karin way u jeedaan. Bis.
Haa, dad xun waa, dad fiican maaha. Ayo.
Axmed isoo qabo. Guys, saas iga garaaca ma soo qaban. Qolada soo furta soo qabanaa soo qaban. Daaqada fure dhooyin dadka. Way fur daaqadaha fure.
Daaqada wuu furan yahay, daaqada way furan tahay.
Daaqadaha way furtaan, way furtaa, way furtaa. Waxaan too much waa haddii daaqad la furay, haddii la furin xataa already half oo marooya darbiga bay maaha. Axmed Tarees already saana uu dangerous ku yahay.
Yaa.
Saana waa halis ku yahay. Ay wax yar anaga fiiri, dhibac yar markii la arko isla markii dadkaa la wacaa, waa loo sheegaa guriga saan ma la degnaa karaa la dhahaa, way kaa saacidayaan.
Inanta meeshiina.
Haa, Ingiriiska dadka jooga dhan saas waay.
Wax yar hadday artaan.
Wax yar, dhibac yar haddii la arko, ah mold waay bis, waa la hagaajinaa isla markii.
Inta hadda xoolaha wax badan waa leh.
Haa, too much waay.
Ah.
Tag ay kasoo hagaaji. Ani Ingiriiska jooga soo hagaajina.
Walaahi dhib waa, Ilaahay ha ii tartaaro, hay caawiyo miskiina waa ii jeediyaan, Ilaahay ha ii tartaaro.
Aamiin.
Sidaan si loo noolaan kara ma ahana.
Ah.
Aboo, laakiin bahalka mala miya, bahalka mala miya?
Challenge.
Malahan, haa, malahan.
Miimaan miimaan sugiya asmeyn anaa jarayso.
Anaa kuu soo diraayo.
Aad u imaado.
Walaahi dhibaa haysta, Ilaahay ha caawiyo walaahi.
Dadka daaqada waxay ku dhow yihiin daaqada, sariirta daaqada agteeda dhigo saa neef fiican u heshid.
Haa, ta dheerow may leeyihiin.
Haa, baalkaas ka fogow, dhinaca daaqada u dhawow, neef fiican ha heshid. Hadhow markaa habeenkii markaa seexanaysa camal daaqada wax yar furo.
Hote dhanta daaqada ma lahan, dhanta daaqada u dhow may leeyihiin maadaama lahayn.
Haa, u dhowow. Haa, maadaama aysan lahayn u dhowow.
Sax. Abulaad xaasisanaa taalo ilaa taalo waxa loo dhehe qabaan yuhuud.
Bismillah, dadkooda la saacideeyaan ma ogido. Haddaa saacan caddaan ahaa lahayd mar hore ku saacidey lahayd.
Sax. Ya.
Daawaa jirto lagu buufo waxaas.
Daawada marka macnaha sootada daawo lagu buufiyo maanta anima iska hagaajina.
Ma maxaa hagaajinaya guri idama lahaa, maxay hagaajinaya? Dhulka hagaajinaya dadka iskale.
Ya.
Dadka kaam qaabilsana hagaajinaya.
Ayataa loogu tala talin hagaajiyaan.
Sax.
Hadduu furo taalaaba, hadduu derbiga wax talo, ayataa loogu tala tala.
Ahey.
Ah.
Guys, come on, times three waay. Times three ga hadda kaamadiisu calaas weydiinaya. Sagaal qof oo kala duwan, guys, come on.
Istaahil, istaahil Canada maku keenaa oo dhowaa makaa soo wadaa maa leedahay meeshaan cunsuriga ah, cunsuriyiintu dhashay oo jiiba email shiimeelta igu daawanayaan guriga shiimeelta ii tale wayba idilayaan be, waa dhimo weyse, dhimo may ka wadaan balaayo.
Dhimo weyse dhimo Axmed Faisal saa aaw shoot company.